Haddii aniga madaxweynaha aan ka been sheegay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddii aan ka been sheegay oo mashiinkaasi ventilatorka ah aanan laga qaadin Martini oo aanan la geynin Villa Soomaaliya, aanan la geynin oo aan beenlow noqdo, 6dii bil waa igu yartahay. Waa in ka badan laygu xukumaa, waa in isheeg lay ciqaabaa, waa inaan raaligelin bixiyo, waa because waxaan ka shaqeeyay sumcadilka madaxweynaha. Laakiin haddii wixii aan sheegay ay run yihiin oo ay caddaadaan inay run yihiin oo mashiinkaas laga qaada Martini ventilatorka ah ee la geey Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa saddex arrin. Kow, horta mashiinkii inuu ku celiyo Martini ama uu madxaf dhigo si gacan kastoo qaadqaad baratahay ay u aragto in saxaafadda Soomaaliyeed ay indhaheeda soo jeedaan. Taas waa mid. Labo, waxaan ka codsanayaa maxkamadda gobolka Banaadir in ay kiiskii 6da bilood wax sharci darrada ay ugu xukuntay ay laasho, raaligelina ay bixiso. Saddex, qarashkii baxay, alen lix lowyaraa lee qabtay, ilaalaa lay sameeyey, gurigaa wax walbaa bax, qarashkii baxay madaxtooyada deymaha lagu leeyahay ee rajiimkii hore ka tagay ka mid tahay, qarashkaasaa iska bixiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.